Galabta waxaa jirta ciyaar aad u xiiso badan, Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man United, sida kaartada aad ku arkaysaan. Asalaan joognaa falaqeynta si toosa dabcan applicationkana sii, sidoo kale Asal Sport ayaa kaga daawan doontaan. Ciyaartan aad ay u xiiso badan tahay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Man United inta ugu badan waxay ku fikirayaan inay Champions League usoo baxaan oo afarta sare ayay ka mid noqon karaan haddii dabcan ay galabta guul gaaraan ciyaarta gurigooda ka dhexeysa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool musiibay ku noqon doontaa mar kale United inay khasaare kala kulmaan. Tan iyo 2015-16 ayay noqon doontaa in back to back loo maro. Waxyaabahaas dhanaa jiro, saaxiibada. Marka kulankan xiisaha badan, maxaa adinka rajeynaysaan in kulanka uu ku dhammaan karo? Adinku ku xisaabtamaya kooxda kubadda cagta ee dabcan Liverpool in ay form heshay ciyaarihii lasoo dhaafay. Man United sidoo kale ayaguna xaalad fiican ayay ku jiraan. Inta ugu badanna dunida oddska waxay siisay kooxda kubadda cagta ee Man United oo loo arko kooxda guusha gaari karta markii loo fiiriyo qaabka uu dabcan tababare Carrick uu dabcan kooxda u maamulayo. Wixii aragtay waxaa rajeynaya qaybta commentiga inaad nagula wadaagi doontaan. Aad iyo aad ayaa saaxiib mahadsantiin.